Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa sanaan kadib. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si muuqaalka oo u baaho. Cid kasta oo muuqaalka daawanaysa waxaa ka codsanaya muuqaalka in isaga oo aan like saarin uusan bixin. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, maanta waxaa la hadal hayaa ninkii BK ahaa kadib markii hees uu qaaday. Haddaba heesta mayna hees muusiga soo saaray, laakiin hees ku aadan oo erey ah ayuu waxa uu u qaaday calanka Somaliland. Haddaba dadkii Soomaaliyeed waxay leeyihiin, soo adiga meehin shalayto kii lahaa fanka waa ka fadhiistay, maxaa waaye maanta heesa jaceylka heesaha aa qaadaysid iyo weli waxaa la midka ah? 24-kii saac lasoo dhaafay BK ayaa lagu dhegnaa oo ummad tiro badan oo ah ummad Soomaaliyeed ay ku dhegnaayeen, kuwaas oo leh maxaa kugu dhacay, soo adigii lahaa shalayto fanka waa ka baxay, Maxamed Mubaarak ayaa la baxay magacaas, hees ka dhaafay, xitaa hees dambe liguma ogaa. Sidaas si lamid ah 6 bilood ka hor hees ee soo qaatay Ugbaad Aragsan ayuu BK laxanka soo saaray. Maantana waxaa xigo in BK oo si toosa oo hees usoo qaaday, inkastoo heesta ay bilaa muusig ahayd, laakiin mar walbo hees waa hees. Waxaana wanaagsan qofka inuu go-aan qaato haddii uu marba dhaho fanka waa ka fadhiistay, in uu si toosa uu kaga fadhiisto amba in si toosa muusigdiisa oo uu garaacdo. Tusaale, Xaliimo Gobaad fanka way ka fadhiisatay, lama arkin iyadoo hees qaadayso. Sidoo kaleeto Farax Murtiile isagana uu ka fadhiistay fanka. Sidoo kale FJ Xabiib isagana uu ka fadhiistay, lamana arag. Marka waxaa loo baahan yahay qofka haddii marba uu go-aan ku gaaro inuu fanka ka fadhiisto, hees ka dhaafay, xitaa meel hees lagu qaadayo qofkaasi inuu soo istaagay. Haddaba saa ujeedaan halkaani 6000 oo comment ayaa laga bixiyey. 6000 dhan BK ayaa jafayaan, qaarkoodna waa ay daafacayaan. Sidoo kaleeto dadyow tiro badan oo TikTok ayaa BK ku dhahayo maxaa kugu dhacay, soo adigii lahaa shalayto fanka waa ka fadhiistay, maxaa waaya heestan aa qaadaysid iyo wax lamidka. Dabcan heesta uu qaaday mid muusig ah maaha, laakiin waa mid iska caadi normal ah. Laakiin qofka haddii marba hees oo normal uu qaado, berito waxaana kastaa in mid muusika ah uu soo qaado. BK waxaa looga baahnaa haddii fan jecel oo ku jiro in uusan ka bixin, because qofka waxaa loo baahan inuu go-aan leeyahay. Go-aankaaga waa inuu shaqeeyaa. Maanta ani haddaa dhaho youtubernimo dhan waa iska dhaafay oo YouTube-ka bis iska dhaafay, YouTube kale qofka kale leeyahay haddaa lasoo fadhiisto, dabcan youtubernimo iska dhaafay. BK markaa sheekadaas camal ayuu wadaa, maxaa yeele waa kan isagoo calankii Somaliland u heesaya. Waxaan isla daawan doonaa muuqaalka BK ee saameynta dhali. Kahor intaan muuqaalkaas la daawanin, qof walba ra'yigiisa kasoo dhiibto arrintan ayada ah. Sidee u aragtaa BK? Wado qaldamiyo ku socdaa, mase waxaa leedahay go-aanka BK waa mid saxa, fanka uu ka fadhiista, fanka nama rabiyo, waxaana waa hees iska bilaab muusiga? Mase waxaa leedahay BK wuu ku qaldaya inuu dhaho fanka ka fadhiistay, dhinaca kaleetana heesihiisa oo kasii garaacdo? Bal muuqaalka BK ee muranka dhaliyay ila daawada.
Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray. Kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabi. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa, kumaad iman gabliya sacab. Labaan mid ka goynayaa, naftaan lur u diidayaa, lugooyo horoo dhaclaan ladnaan ku nageynaya haddii lugahaad ku socoto.
Xitaa dadka qaar waxay leeyihiin heestan meesha uu ka qaadaya waa hees mar hore la diyaariyey ka hor intuusan fan ka fadhiisan, muusiga la saari rabay, laakiin waxaa dhacday inuu fan ka fadhiista. Maadaama muusiga hadduu kusoo qaado way caadi u fashilmaayo, wuxuu go'aansaday inuu si caadi ah oo bilaa muusig inuu usoo heeso. Marka mar walbo hees waa hees, ama bilaa muusig ku hees amba muusig ku hees.
Kodlaxos kaaga dhaco mar baa lowga laga jaraa, laangare xalka oo noqdaa dantaada ku luudisa. Bulshada reer Somaliland aad baan idin jeclahay, wadaniyadda iyo calanka iyo ciddeydana waan jeclahay.
Dabcan ceeb maaha nin dalkiisa, dadkiisa iyo calankiisa jecel. Taas anaga kama soo horjeedno, waan ku faraxsannahay. Calanka dhinaciisa yaalna waa calankiisa. Dadku waxay ku haystaan waa heestaas. Maxaa inta fanka ka baxday haddana kugu soo celiya dadka taagan yihiin, laakiin wadaniyadiisa cidna kuma haysata.
Qurba joogta iyo qolqol joogtuba meel kastaa joogtaan, horta inaa isu taagtaan ciiddiina iyo calankiina. Mucaarid iyo muxaafid waa meeshiisa, laakiin qarannimadu waa wax muhiima weeye. Calankanna dhib badan baa loo maray, dhib badan baa loo soo maray. Waa inaad laabtiina ku qortaan. Dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofaya?
Dhulkayga Somaliland ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowraya. Bulshada reer Somaliland meel kastaa joogtaan, waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay. Qarannimadiina ku mintida, ciiddiina ku mintida, nabadiina ilaashada, horumarkiina ilaashada. Mucaarid iyo muxaafid, qarannimada meel baa looga soo wada jeestaa. Haddaad madaxweyne aanad taageersanayn, berri ka maalin waxaa imanaya midaad taageersan tahay. Haddaad cid diidan tahay ama aanad cid doonaynin ama aad wax taageersan tahay, berri ka maalinba qof aad jeceshaha ku imanaya.
Qofkan wuxuu leeyahay ku qaata wadaniyada qaadee waa is iloobay, bal ku qaata. Dabcan wadaniyada ku qaadi kartaa. BK waa nin dadkiisa iyo dalkiisa iyo calankiisa Somaliland jecel. Marka wadaniyad waa qaadi kartaa, laakiin qofka waxaa fiican inuu go-aan leeyahay. Ani ahaan mar haddaa dhahdo fanka ka fadhiistay, waxaa loo baahan yahay hees iska dhaafe, xitaa inaad dhegeysan oo banaankaas cad aad ka martid. Laakiin fanka ka fadhiisana hees bilaa muusika qaada. Dabcan mar walba hees hees waay. Fanaaniin badanaa fanka ka fadhiistay. Xaliim Gobaad lama arkin, FJ Xabiib lama arkin, Faarax Murtiile lama arkin, iyo dadyow kale oo aad iyo aad u tiro badan ayaa fanka ka fadhiistay oo iskaga baxay, oo ay ka mid yihiin xataa dad badan oo ka tirsanaa jiray waayaha cusub. Marka mar walba waxaa wanaagsan go-aankaaga inuu shaqeeyo. Okay, dadka u kala baxna waxay leeyihiin, qofkan wuxuu leeyahay BK waa ogaa aniga fanka ka fadhiisa kama aheene ee waxay ka ahayd ha lagu arko. Qofkan wuxuu leeyahay BK fanka ka fadhiisa sheekada kama aheene, ha lagu arkay ka ahayd. Qofkan wuxuu leeyahay BK uma eka qof fan ka fadhiistay Soomaaliya ee prankiga naga daaya. Qofkan wuxuu leeyahay walle sidaan iyo fanan ka fadhiistay isma lehe, BK o toos iskaga soo laabo, waan u jeedaahe in aad iscelcelin la'dahay. Kulaha waa ujeedaa inaad iscelcelin la'dahay, toos soo laabo. Dabcan tada heesaan wax fudud maa, sida la iskaga dhaafo aad bay u adag. Qof mar hadduu heeso wuxuu ku fikiraa inuu heeso kale uu soo qaado. Qofkii fanaana dareemi karo, qof hadduu mar hees bilaabo, it's not easy si iskaga dhaafo. Wax sahlan haba yaraatee ma aha, markii laga reebo dad kooban oo iska dhaafi karaa. Laakiin haddaa aragtid qof fanaan ka fadhiista leh oo haddana dhinac kale heesa kasii qaadayo oo bilaa muusig ah amba soo qoraayo, qofkaas weli go-aan male. BK xitaa 6 bilood ka hor heestii soo qaaday Ugbaad Aragsan waxaa ka heli kartaa waqala ka heli kartaa heestaas. Ereyadii laxanka waxaa ku qoran BK ku qoran. Marka haddii oo hees erey laxan uu saaro isagana ka fadhiisto, laa baasa, waxay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto, isagoo qaaday ayay la mid tahay. Marka BK bal maxaa fariina aada u reebi lahayd, maxaa kula talin lahayd? Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anagoo caafimaad qabno. Maca salaam.